Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa shacbiga reer Somaliland meel kasta oo kala joogtaanba, guda iyo dibadba. Waxaan isku salaamayaa salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kastooba xilligay ku tahay, goortay ku tahay, Allaha kugu asturo, Allaha kugu barakeeyo. Waxaynu ka hadlaynaa barnaamijyadeennii siyaasadda Somaliland. Siyaasaddii way laba kaclaynaysaa. Page-kan horta sii follow gareeya, share-tiyo like-taba la dhaca. Siyaasaddii way laba kaclaynaysaa. Waxaad moodaa in remote lagu hagayo ururadii aynu islahayn waa ururo si dhaba u yimid ama u tartamaya. Waxaa kale oo jirta inay xukuumaddii ururadii leedahay jabhada samaysta. Xukuumaddii fan bay ku bixinaysaa in beelihu jabhada samaystaan si doorashadu dib ugu dhacdo. Waa ayaan daro maanta Somaliland oo meel kastaba looga soo bu'ayo oo meel kastaba looga soo dhaaranayo, inay xukuumaddina tidhaahdo jabhado beelahow samaysta, ururadiiow doorashadana diida, qoryana soo gurta, xukuumadduna ha idin maalgeliso. Yacni waxa weeyaan waa halkii ugu dambeysay. Calaykum salaam Cabdirashiid. Waa halkii ugu dambeysay. Anuu bahasha xaqiiqda man kama leexdo. Nin kasta oo urur kasta oo siyaasadda ku soo jiray oo intaa soo socday oo maanta ilaa doorasho ma gelayo, waxaa remote-ka u haya xisbiga Kulmiya ama xukuumadda. Anu horena waan idinku sheegay, waxaan idhi sagaalka xisbi xisbigaa ka ah mooye, sideedda kaleba xukuumadda iskale. Waxaan idiin sheegayaa ururadii Dhulbahante, nimankii Dhulbahante ee tegey, labadaba maxkamaddu waxay xukuntay laba ninoo Muuse Biixi beeshooda ah. Waa si ay xukuumadda u garab galaan ay u taageeraan. Waa yani waa galgalad, waa rafadkii ugu dambeeyey. Laakiin maanta waxaan idiin sheegayaa in dalka jabhada laga samayn doono, cidda samaynaysa ka dambaysaana xukuumadda tahay. Xukuumaddu ma eegin maanta waxaa Ceergaabo ka socda, way dhegahay ka furaysatay. Waxa ka socda Awdal ama gobollada galbeedka, gobolka galbeedka ama Salal, xukuumad ka hadlaysa arki maysid. Nabadgelyo darrada ka soo cusboonaatay iyo jabhadaha la sheegayo kama hadli karaan. Waxay xukuumaddu doonaysaa in meel kastaba jabhad reer kastaaba sameeyo, jabhad Araba la sameeyo, mid Samaroona la sameeyo, mid maxaan ku idhaahdaa haddii la doono Habarawala ay sameeyaan oo idhaha Muuse ku kacsantayana. Waana arki doontaa laba xisbi oo kalena waxay odhan doonaan waan doorashada ma gelayno oo Muusaan ku kacsannay. Laakiin anigu waan sheegay oo waxay taas imanaysaa, Muusow layskaga tegi maayo. Waxa urur joogaa hadday doorashada diidaan, labadii doorashay sasaarkahaa tii ururadunbaa meesha ka baxaysa. Doorashadii madaxweynuhu mar kastaba way dhacaysaa. Waraaba utaagoo dhamme hadduu doono ha qayliyo, waraaba utaagoo dhamme ha iska tago, waxooduba ha yaacaan. Ina Xaashi oo keliya hadduu doono ha soo haro. Doorashada Ina Xaashi baa gelaya ururada, ta madaxweynahana saddexdii xisbi unbaa gelaya. Muhiimkuna waa ta madaxweynaha, looma kala harayo. Ummaddu waa isbeddel doon. Nimankii korneeladahaa Way ku soo ururtay, way ku soo ururtay. Anu beela kama hadlayo, qabiil kama hadlayo, way ku soo ururtay nimankii korneelyadaha. Ilaa maanta waxay taagan yihiin. Waan qoslaa xafladdii umaa saawigay, xafladaha yar Kulmiye loo dhigo. Nin wali kii hadlaaba wuxuu leeyahay geesiga madaxweynaha ah aan la loodi karin. Eeg, shacbiga ha u qaadanina inuu ninkan ammaanayo mushaharka yaru qaato awgii buu ka hadlayaa. Waan kaa qaaday abti Maxamuud Axmed Cali Abees, waan kaa qaaday abti, ayuu hadlayaa. Nin kasta oo maanta Muuse ammaanaya, eega, waa shaqaale, waa xukuumaddu ka tirsan yahay, waa shaqaalihii qaranka. Waxaanu u baqayaa mushaharkiisa. Laakiin anu waxaanu ku leenahay, nin mushahar qaato haddaad qaylisiya, haddii kaleba Muusena waa tegayaa. Dee qofkii wax dembi dhigtay ayuunbaa hadhow lagula xisaabtamayaa. Qof shaqaalaha xukuumadda hadday isbeddesho cidima taabato, laakiin hadduu meel kasta la dhaco naasaha waa la isku imanayaa. Markaa horta anu imika waxaan aad uga naxaabo marka la idhaahdo Muuse waa geesi iyo mujaahidiintii SNM, waa nimanka dalka difaaci kara. War heedh, goormay dalka difaacayaan? Miyaynaan caqligeennu kor haynba? Dalka baasay difaacayaan waa kee? Maxay hadhayba? Waa kanoo Boorama kama hadlayaan, Ceergaaba waxa ka socda kama hadlayaan, halkan bay meeg sheera u qaadanayaan. Meeshan baasay nimankana difaacaan ma Jigjiga baa? Anu garan waaye, anu garan waaye. Waa yaab iyo amakaag. War ummaddii waa isbeddel doon, ummaddii waa isbeddel doon. Kulmiyana waa fashilmay, waanu ku daayay 7 sanuu dalka soo haystay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu. 7dii sanno ee taariikhda madow aynu galna bay ahayd. Maanta dhallinyaradeenni ragga qaar, dadka qaar lama kaftami karaan. Yaa sababay? Muusaa sababay. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi inaad la kaftami karin. Waxbaa baalaha iga yaacay, midhan baa lagu soo hordhigaya, aan juuqba odhan karinba. Weligeen taariikhda madow oon nolosheena nagu dhicin ayuu Muuse inagu reeba. Haddana markaasu weliba soo taagan yahayoo ta ka sii daran, weliba wuu soo taagan yahay oo wuxuu ku leeyahay haddana geesi baan hee doorta. Waa inaadeer Muuse aanu ku dooranna bal horta wixii toddobadaadii sano bal dib aadu isku weydii, bal adigu isa su'aal. Waxaan leeyahay anu shacbiga Somaliland, Muuse maalin kasta cadowga Somaliland buu la saaxiib ahaa. Jabuuti oo cadowga Somaliland nolosheeda ahayd isagaa fijaaniyadii macawise u geynayay. Iminkana dee waa kaas ka cabxaabihe. Qofka hadduu siyaasad xun yahay, dhubuq dhubuq hore dhabanahays dambay leedahay. Xagguu guul ka soo hooyey? Ilaa iyo maalintii la dooranaya ololihiisii 17kii baan lahaa, war Muuse ma taqaanaan? SNM baa xil u dhiibi weyda taliyo urur. Nin taliyo urur loo dhiibi waaye, bal haddii aad madaxweyne dhan oo qaran ka dhigta ka war. Dee horta fartiina eersada. Muxuu idinku yidhi? Fartiina eersada. Dee waa runtii, waabuu idinla yaabayba. Wuxuu la yaabayba ninkii aan taliyo urur SM ka soo waayey oo loo codeeyey buu la yaabay. Dabeedna wuxuu kuli horta fartiina eersada. Marka waxa weeye, waxaa ummad hadlaysa ee maanta le Muuse waa geesi, dadka midharkaa hadlaya, midharkaasi waa shaqaale, waa mushahar. Xaafad kastaba waxaa ordaysa gabadh mushahar yar qaata ama nin mushahar yar qaata. War way soo gudhay, way soo gudhay taasi. Dhallinyarada jaamacadaha iyo dhallinyarada aqoon-yahankaana waxaan leeyahay, mustaqbalkiina ka taliya, mustaqbalka Somalilandna ka taliya, ka taliya.
Dhallinyarada rag iyo dumar ee reer Somaliland waxaan leeyahay, dalkiinnii waa aragta, waar ka taliya. Annagu markaanu dhallinyaradii jabhadda ahayn, annagoo yaroo 14 jiro ah ugu yaryarayn, dee waxaan u soo dhimanaynay qaranku ahaa. Qarankii aanu usoo dhimanaynay maanta labadaa nin baa hog ku riday ee kornayl aakhirey u direen. Anu waxaad leeyahay ka badbaadiya sidii Siyaad Barre looga badbaadiyey gobollada waqooyi Somaliland looga dhawaaqay, labadaa nin ha laga badbaadiyo. Dib waxaan u xusuustay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxyaabo yani waxaan islahaa qaran tagay baad ahay. Yani nimankaasi waa yacni waxa weeyaan dad maskaxda ka jiran. Qaranna aan hagi karin, godo miidhana soo wada galay, dil miidhana soo wada galay. Ummaddana been loo sheegi maaye, waa mujaahidiin oo iminkaa cirka la geynayaa. Muuse nin kaga wanaagsan oo qaran hogaaminaya ma jiro. Maxaa 7dii sane inagu dhacay waynu ognahay, maxaynu runta iskugu sheegi weyn? Anugu waxaan leeyahay bari iyo galbeedba qaranka aynu badbaadino. Haddii kalena oo doonaysaan qarankaasi inuu sii kala dhaqaaqana, taqalloocdo mara oo Muuse ugu celiya. Qofka qaranka laxjeclo kalow, qaranka maanta ka badbaadi Muuse. Cadow ka weyn Somaliland oo maanta Muuse iyo Maxamed Kaahin aan ahayn oo Somaliland dhex jooga ma jiro. Inta sacabka u tumaysaana waa in baahi ka baqaysa oo mushahar qaadata. Reerku doonaba ha ahaado. Markaa qaranka hala badbaadiyo, war aynu qaranka badbaadsano. Waxaan idin leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, siyaasiga sharfan, aqoon-yahanka, runsheegaha, daacadda, ninkaas ayaynu isku tuntuunsanaynaa. Ninkaasaynu ku tuntuunsanaynaa. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Page-kana soo follow gareeya, kor u qaada page-ka. Waa idinka ah, khayr baynu isku ognahay dhammaantiin.